Waa aroornimo Khamiisa oo 17 ay tahay bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Afrikada Bari saacaddu waa 6:30 aroornimo. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah daraasad dhowaan ka soo baxday gobolka Minnesota oo muujinaysa in afartii jir afar jir cunug kasta oo ah 16-kii cunugba uu mid ka mida uu qabo xanuunada maskaxda naafeeya ee nooca loo yaqaano autismka.
Sanooyinkii lasoo dhaafay cudurkan waa issoo tariyey autismka ee Soomaalida ku badan. Sanadkii 10 sano ka hor study la sameeyey stateka, waxay noqdeen Soomaalida lambarka ugu badan ee autismka ah marka loo eego dadka degan Minnesota ahaan. Midanna runtii waxay nagu noqotay mid tacajub ah.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan oo idiin haynaa golayaasha deegaanka mid ka mid ah magaalooyinka Holland oo la doortay gabar asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, dalkaasi se joogtay muddo dheer oo ku kortay. Qodobadaasi warar kaleoo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan ayaad maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkeenii dunida. Saraakiisha dalka Lebnaan ayaa sheegay in 27 qof lagu dilay duqeyn xagga cirka oo ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen deegaana ku yaala koonfurta Lebnaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Magaalo ku taala dhinaca koonfureed ee dalkaasi ayaa la dilay dad la xaqiijiyey in uu ku jiray duqii magaalada xilli ay wadeen howlgallo gurmad ka dhan ah dhanka bini'aadanimada. Duqeymaha lagu dilay meeyarka magaaladaasi Nabataya ayaa ah tii ugu horreysay oo ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsadeen xarumaha dowladda Lebnaan tan iyo markii ay bilowdeen ololaha duqeynta cirka iyo dagaalka dhulka ee ka dhanka ah Lubnaan bishii hore. Weerarkaasi ayay saraakiisha sheegeen in lagu dilay 16 qof laguna dhaawacay 50 kale. Weli ma aysan ka hadlin ciidanka Israa'iil duqeyntaasi, laakiinse milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in weerarka cirka oo ahaa Talaadadii mid lagu garaacay xarunta Qaramada Midoobay degmada aanirahda degmada Qana ay rabeen in ay rabeen ku qaarajiyaan abaanduule ka tirsan Xisbullaahi. Weerarkaasi ayaa lagu dilay 15 qof Talaadadii. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shalay khadka telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, waxayna ku dhawaaqeen dowladda Maraykanku xirmad lacageed oo gaaraysa 425 milyan oo dollar oo ay Washington ugu talagashay gargaarada dhanka milatariga ee Kiev. Lacagtaasi ayaa hubka loogu gadayo uu qeyb ka noqon doonaa hubka ay rabaan inay gado dowladda Maraykanka, awoodaha difaaca ee cirka ee dalkaasi ee dhanka bariga Yurub iyo sidoo kaleeta rasaasta hubka culus ee dhulka, gaadiidka gaashaaman iyo saanado kaleeto oo milatari ayaa la doonayaa in lacagtaasi lagu gado. Maraykanka ayaa lagu wadaa in bilaha soo socda uu u daabulo Ukraine agab milatari oo u badan gantaallo difaaca cirka ah, madaafiicda ridada dhaadheer iyo baabuurta qafilan ee dagaalka. Madaxweyne Zelenski ayaa waxaa la qorsheynayaa in Khamiista maanteeta ah uu markaasi kiis dalkiisa uu ku biiro markaasi NATO ka hor kiis ku salaysan ku biiritaanka dalkiisa ee NATO uu horgeeyo madaxda NATO oo shir uga bilaabanayo magaalada Brussels. Waxaa Ukraine ay dagaal kula jirtaa Ruushka oo daris la ah, dagaalkaasi oo difaaciisa uu aad u taageerayo Maraykanka iyo dalalka kaleeto xulufada ee kuwa reer galbeedka Yurub ay ka mid yihiin. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaa. Halkaasi aad naga dhegaysanaysaan waa Washington. Daraasaad dhowaan ka soo baxday gobolka Minnesota ayaa muujisay in afartii jir cunug afartii jir, iga raali ahda dhegeystayaal, halkaasi aan ku celiye. Daraasaad dhowaan ka soo baxday gobolka Minnesota ayaa muujinaysa in caruurta 4 jirka ah 16-kii cunugba uu mid qabo xanuunada maskaxda naafeeye loo yaqaano autismka. Daraasaadaasi ayaa waxaa iska kaashaday xarunta xakameynta cudurada qeybteeda autismka iyo sidoo kaleeto laba xarun cilmi baaris oo ka tirsan jaamacadda University of Minnesota. Xogtaasi ayaa sidoo kaleeto muujisay in bulshooyinka kaleete ku nool gobolka ay cudurka Qabaan 53 cunugba hal mid oo ka mid ah. Haddaba walwalka ay arrintan ku hayso bulshada Soomaalida Minnesota ayaa Nuur Xasan Nuur Bukhaari waxa uu ka wareystay Xaashi Shaafi oo ka tirsan hogaamiyaasha Soomaalida ee ku dhaqan gobolkaasi.
Nin horta runtii saad la socoto, Soomaalida Minnesota gebi ahaan sanooyinkii lasoo dhaafay ilaa muddo hadda 10 iyo dhowr sano, 20 sano ku dhowaad, cudurkan waa issoo tariyey autismka ah ee Soomaalida ku badan. Sanadkii 10 sano ka hor study la sameeyey stateka waxay noqdeen Soomaalida lambarka ugu badan ee autismka ah marka loo eego dadka degan Minnesota ahaan. Midanna runtii waxay nagu noqotay mid tacajub ah, annagoo tii hore la macnaa rudaala dhacaynay oo dhibaatada ay nagu haysay. Familo badan waxaa la helay runtii ilmahooda kuwa afar lahaa saddex ay qabaan, kuwa halka qaba. Runtii cudurka waa nagu baafay, laakiin meeluu ka yimid iyo see u dhacday ilaa hadda annaga waa ku weersannahay. Haddana wuu sii batay oo hadda studyga ugu dambeeyey oo wasaaradda caafimaadka ay samaysay lambarka aadu u batay. Marka taasaa lala yaabaya ethnic ahaan marka loo eego ethnicyada degan Minnesota oo cadaanka uu ku jiro oo 100% laga badan, aad nooga badan, yaa waxaan ka badanay cudurkan ahaan marka la yidhaha autismka inay Soomaalida ka badato. Marka waa xanuun runtii bulshadeena ay aad aad macnaha uga murugeysan tahay runtii, dhib weyna nagu haysa.
Waaya, marka in warbixintan ay maaragtay hadda soo baxday dhahdo 16kii canug oo Soomaali ah oo ku nool Minnesota mid ayaa qaba xanuunkan autismka, walwal intee la eg ayay ku haysaa bulshadiinan oo aad adiguna ka mid tahay madaxda bulshada Soomaalida ee Minnesota?
Wallahi runtii walwal badan bay nagu haysaa, waayo waagii hore wuu nagu cusbaa, aqoon badan looma lahayn dadka, in dadku way yaraayeen in badan. Dadku waa iska taqaanaa cudurrada ama xanuunada ku yimaada ilaahiyanka ah, xataa xoogaa taabuu buu nagu yahay oo wax dadku ay qarsadaan bay ahayd. Laakiin waayahan dambe qaris way dhaaftay arrinta, cudurku waa sii batay. Sabab keentana ilaa hadda dhakhaatiirta way u la'yihiin wax jawaab ah. Soomaalida qaar ba waxay ku riixaan waa tallaalyada mid ka mid ah, laakiin haddana waxaa la eegay tallaalyadaas dad badan oo kala duwan oo qaatay dhibaato kuma iman. Waayo Soomaalida keliya ay dhib ugu tahay? Soomaalida laftiga qoysas badan weliba cudurkan wuxuu aad u soo batay sanadihii 2000 waxay ka dambeeyey, 2000 waxay ka horreeyey dadkuna way badnaayeen, tirada dadka qabana way yaraayeen, ama aad bay lambar ahaan lambar la sheegay moon ahaynba. Waxay ka dambeeyeen wuu sii batay, haddana aad buu sii batay. Marka xanuun weyn weyn bay nagu haysaa, iyadoo weliba ay jirto sentaro badan inay dad badan oo Soomaali ah ay samaysteen oo xanuunkan macnaha lagu runtii lagula tacaalo. Saasoo ay tahay weli waxaa tari laadahay. Marka waxaan aniga ahaan aan isleeyahay kolley waa xanuun bulshadeena kusoo zaa'iday, walwal badanna nagu haysa runtii.
Waayo, marka riboodyada ama daraasadaha la sameeyo ma laydinka qaybgeliya?
Wallahi niho weli runtii mid ay bulshada u dan tahay kama ay qayb qaadan Soomaalida, laakiin hadda bidan baraarug cusub bay nagu beertay oo ah inay dadku ay demand gareeyaan. Waagi hore waxaa xoogga la saaray keliya in dadku ay helaan daweyn iyo sidii loo arrinkan waxba loo ogaan lahaa, caafimaadkii sidii wax looga heli lahaa si ilmahan ay ku caafimaadaan ama progresskooda uu kor u qaadmo. Qaar badan oo ilmahaas ka mid ah way koraysteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaar badan waa la nool yihiin oo dad waaweyn way maanta. Qaar badanna runtii kuwa qaarkood way iska sahlaayeen oo waxa ku adkaa hadalka, hadalku ka daahay oo hadda hadalkooda qaarkood waa fiican yihiin. Qaarna maxoogaa waxaad umalaysaa inay weli lala daala dhacayo, laakiin study guud oo lagu sameeyey Soomaalida ama qayb ay ka ahaayeen oo ballaaran oo maanta aan dhihi karno studygan cusubna qayb baan ka ahayn, kuwa horena qayb baan ka ahayn, ma jirto.
Maxaa ka qaban doontaan marka arrintan haddii aad tihiin bulshada Soomaalida madaxdeedii?
Wallahi niho horta waxay ku xiran tahay waalidiinta laftigooda banaanka usoo baxa, inkastoo hadda ay baraarug badan uu jiro, laakiin baraarug waxaad u malaysaa in dhinaca ka shaqaysiga ilmahan xanuunsan uu aad u badanayo oo maalin kasta ay arkayso applicationo cusub buuxsaday oo raba xanuuno inay furan autism ah, kuwa kaloo badan ay furaayeen autismka lagula tacaalo. Marka taasna xoogaa culays iyo dhibaatay noqonaysaa, waayo waxa haddaysan cudur ahaan loo eegin loo eego dhaqaale ahaan dhib weyn iyo culays weyn bay u keenaysaa bulshada oo hadda dhibka jira mid kasii ballaaran ah. Marka xanuunka nagu weyn waa midaas oo ah in aan loo arkin dhaqaale in laga sameeyo oo ay noqoto cudurkan uusan sii faafin. Marka ani ahaan waxaan aaminsanahay inay wax habboonaan tahay, ay habboon tahayna waalidiintu inay raadsadaan caawinta ugu habboon, iyagoon u fiirin carruurtan in macnaha meel Loo furto maalin kasta dhaqaale ahaan loo fiiriyo keliya, laakiin aan loo eegin xanuunkan inuu sii badanayo, wuuna sii badan karaa, maxaa xal u ah? Marka runtii way nagu adagtay inaan xal hadda aan u wada gaarno, laakiin waxaan filayaa insha Allah kolley bilooyinka soo socda in bulshadu ay meel nooga soo jeesan doonto, codsan doono baaritaan ka ballaaran midka hadda yaalla oo aan raadino root cause-ka waxaan waxa uu yahay, maxaa keenay, maxaa sababay oo sabab u noqon kara intaanoo ilmo ah inay ku dhacdo cudurkan. Haddaan fiirso gobollada kale, sida hadda gobollada nagu dhegan Ohio oo kale oo Soomaali badan ay ku nooshahay, Maine, Portland iyo meelaha Soomaalida badan degan tahay, sida halkan looga dayriyo ma laha, waayo ethnigyada kala duwan oo aan kuu sheegay oo Soomaali iyo madow iyo dad ajnabi annagoo kalea sida Moongaha iyo Vietnamista iyo Latinaha ama dadka xataa Afrika nagala yimid, weliba East Geeska Afrika nagala yimid ee Oromada iyo oo lambar badan ku jooga statekeena, cudurkan uma qabaan sida innaga aan u qabno. Marka ilaa hadda waa garan lahay runtii. Haddaan fiiriso cudurkan, Soomaali badan baa waxay degan yihiin adduunka caalamka meelihiisa kala duwan. Haddaan dhihi lahayn waxa amuu sabab u yahay weatherka oo weatherkan qabow oo aanan ku noolaan jirin amuu sabab u yahay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha ka soo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Waxaa jira wadamo badan oo naga qabow innaga. Tusaale ahaan waddanka loo Finland waa wadan aad u qabow, Scandinavianka waa qabow yihiin. Saasoo ay tahay cudurrada noocan oo kale ah laguma sheegin inay Soomaalida u badan yihiin. Marka waa arrin aad u naxdin badan oo runtii walwal badan uga haysa. Marka waxaan rajeynaya mustaqbalka inaan xal guud la wada gaari doono, statekana aan weysan doono study dhab ah ama baaritaan dhab ah oo innagana qayb aan ka nahay in la sameeyo. Saasaan filayaa inay insha Allah isleeyahay xal baa laga gaari karaa mustaqbalka.
Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Shaafi oo ka tirsan hogaamiyaasha Soomaalida gobolka Minnesota dalka Maraykanka oo u waramayay Nuur Xasan Nuur Buqaari. Sahre Maxamed Khaliif oo ah gabar asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, hase yeeshee Holandees ah, kana mida Soomaalida degan dalkaasi Netherland, ayaa ku guuleysatay kursiga baarlamaanka ee golayaasha deegaanka magaalada Leuven ee gobolka ee dalkaasi Holland, halkaasi oo ay ka noqotay gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah, Soomaali ah, oo ayadoo soo galooti ah ku guuleysatay kursi golo deegaan in laga soo doorto. Horey Sahre waxa ay xil u soo qabatay 5-tii sano ee ugu dambeysay oo gobolkaasi ay ka soo ahayd mudano ka tirsan sidoo kale baarlamaanka. Khadka telefoonka ayaan kula xiriiray Sahra Maxamed Khaliif. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey bal in ay sharaxdo kursiga ay ku guuleysatay ee loo doortay haatan waxa uu yahay.
Waa ku faraxsanahay inaan la doontay. 5-6 sano waxaa ku jiray the member of council ahayd magaalada Leuven, and waxaa soo qabanay waxbaran. Waxaa 625 guryaa aa dhisnay. Waxaa furnay meel community center nomaadadaha, dadka oo wadanka hadda soo gala meel lagu caabiyo, dhibaato kasta haystaan, luuqad hadday ku arag tahay, hadday problem haystaan guriga oo heli karin meel oo center oo aari karaan, dib kasta ku haystaan oo lagu caawin doona aa furnay 6da sano ugu dambeystay. Haddana waa kusoo noqra, waa ku farxay, waxbaran inaan sii qabanaa rabnaa.
Hadda marka xilka lagu doortay maxaad qaban doontaa?
Waxaa qaban doonaa inaa hadda waxaa la ogolaaday gabdhaha iskuolka xijaabka xiran doonaan, inaa sii ogolaano shaqaroon xijaabka xiran karaan. The council haddee meel aarayin oo sitting in the front desk inaa la ogolaaray. Also the mental health of the youth and xataa very important inoo tahay. Hadda dadka Oo soo qaxay wadanka soo qaxay, problem baranay inta ku imaadaan, mental health and central ay noos taagan tahay.
Xanuunada maskaxda ku dhaca marka in laga daaweeyo u baahan yihiin.
Ha, lagu daaweeyo. Daawo xataa ma ahan, xataa xalal meel aari karaan, problem kaari ka hadli karaan, and dadka sidaasaan loo caawiyo, waa dad dibba dhibaato badan haystaa wadanka imaadaan.
Marka xarumo lagula taliyo iyo waxaasaad furaysaan oo dhalinyarada lagu hayo xanuunada maskaxda qabo.
Ha.
Waayahay.
Hadda the past sanadka oo campaign sameynayna, ani iyo wiilka waxaa furnay Samen Jongen voor Leuven la dhaha, meelaha halalo dhalinyarta isku imaadaan, dhibaato haysan, of hadday wax sameyn rabaan, of wax hadday company furi rabaan, of wax hadday degi rabaan, oo u macnaynayso oo sameynayna. Waxaa waaye bil kastaa sameyn jirnay ilaa hadda, kaas waa sii waraynaa.
Waa gartay, waayahay. Waxaad iiga warantaa xilkan meeqa musharax oon adiga ahayn ayaa ku tartantay deegaankan kursigan hadda aad heshay?
Waxaa ku tartamay 47 dad in total. Ani number 8 u tartamaya, waxaa galay booska shanaad, the fifth seat aa la siiya, and the top 10 waxaa ku jira all the politicians tartamayaan from different parties magaalada Leuven.
Waa tahay. Marka meeqa qof ayaa haatan ku soo baxday, adiga iyo?
Ani iyo 22 dad kaleeta soo baxeen. Hadda partiga way weynaata, 41% ay ahayd magaalada oo qabsaday, and sagaal kursiyaa sanadkan ugu darsantay.
Waa tahay. Marka golayaasha deegaanka lagu doortay ood ka soo gelaysaa baarlamaanka?
Ha, sax.
Waa tahay. Bal Zahra, waxaad iiga warantaa marka dadka kula socday oo kula tartamay ama kuwa hadda soo baxay oo la doortay, Soomaali miyaa ku jirta? Adiga ma ahane?
Ne, Soomaali ma ku jirna, anaa keligay ahay Soomaali oo xisbigan ka tartamaya.
Guushaada maxay ku soo kordhin karaysaa dadka soo galootiga ah, kuwa qaxootiga ah, kuwa madowga ah, Soomaalida, gabdhaha xijaaban adigoo kaleeto oo dabcan qoysas muslimiina iyo ayagana muslimiin ahoo ka soo jeedo? Maxay ku soo kordhin kartaa guushaada?
Ne, farxad aad aad ugu farxan, ku farxan since Sunday, message baran telefoonka waa la soo wacay, way ugu farxan inaa ila re-elected ahay, la doortay, and want 6dii sano ugu dambeysay marka 21 sano jiray waxaa difaacnay masaajid 30 sano oo magaalada ka jiro oo la xiri rabay. Dus way arkaan wax baran xisbigan inay soo sameeyaan 6dii sano ka hor, iyo aad iyo aad way ku farxeen dad oo ani camal oo Muslim ah, gabar marow ah, Soomaali ah, and way ku faraxsan yihiin inay gashay the council.
Marka gabar adigoo kaleeto madow ah, soo galooti ah, aad iyo aad ayay ugu farxeen inay ka mid noqoto golaha deegaanka ee degmada aad joogtid.
Ha, deegaanka parliamentka way ku faraxsan yihiin, ha. Qof example inay haystaan.
Waa tahay. Waa tahay. Marka waxyaabaha hadda muhiimadda gaarka aad siinaysid maxaa ka mid ah?
Ha, hadda ilmaha iskuulka dib hadda waxaa ah hooyaasha afka luuqada weli si fiican muu barin, ilmaha iskuulkana luuqada xataa si fiican muu yaqaanan. Dus caawitaan waxaa ka siinaynaa ilmaha iskuulka inaa lagu dib celin afka inay la qabsadaan, xataa guryaal baran la dhisa, want magaalo kasta way qaaliyooreed, meel la kala degama haysto. Dus guryaal xisbigan inay sii dhisaan rabaan oo affordable ah, magaaladaas u degnaan karaan. Iyo wax baran.
Soomaali badan Soomaali badan ma joogtaa iyo dad qaxooti ah deegaankaaga?
Ha, 500 Soomaali.
Waa tahay.
And hadda the past 5 years way soo degaan qaxootiga in meeshaan ugu baran.
Waddamaday ka imaadeen?
Soomaaliya ka imaadeen, Libya ka imaadeen, Palestina ka imaadeen, Syria, way baran yihiin. Soomaali keligood ma aan oo dhibaateysan, waa community baran soo degan oo wara dhibaateysan inta oo caawinayno oo Muslim ah xataa.
Sahra Maxamed Khaliif oo ka mid noqotay golayaasha deegaanka magaalada Leuven ee dalkaasi Netherland oo khadka telefoonka iigu warramaysay iyadoo joogta Holland ayay taasi ahayd.
Laanta af Soomaaliga ee VOA waxay ogeysiinaysaa dhegaystayaasheeda in gobolka Minnesota ay ku qaban doonto 19-ka bishan Oktoobar oo Sabti ku beegan kulan dadweyne oo looga doodayo doorashada Maraykanka iyo kaalinta Soomaalida. Musharaxee u qalma codadka Soomaalida Maraykanka in la siiyo sannadkan? Maxayna yihiin waxyaabaha ahmiyadda u leh Soomaalida ee ay ku kala xulanayaan musharaxiinta?
Su'aalahaas iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabi doona saraakiil Soomaali ah oo ka socda xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo barnaamijka marti ku ah. Doodan ayaa lagu qaban doonaa xarunta Zawadi Center saacaddu markay tahay 4ta ilaa 5ta galabnimo. Haddaba ha moogaan inaad ka soo qayb gasho.
Weli Washington ayaad nagala socotaan. Dhammaan indhaha dadka Maraykanku waxa ay ku sii jeedaan doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ee u dhexeysa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris oo u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo asna u sharaxan xisbiga Jamhuuriga. Doorashada.